Dalkeennii Somaliland oo mindiyaha laysu qaatay iyo dilkaa dhacaya waxaan rabaa inaan qodob kaga hadlo. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa showgii Habboon Nuura oo si farsamaysan loo joojiyey iyo bara saabka gobolka Maroodijeex iyagana inaan qodob kaga hadlo. Kusoo bir halkeena YouTube. Saaka halkan waan ka cibaadaysanaya, muuqaalkana iga sheergaray. Waayahay, aanu ku bilowno. Sidaa la wada socoteen, labadii maalmood, saddexdii maalmood oo ugu dambeysay, Somaliland xeradhiig bay isu beddeshay. Dhimashadu tirada shan qof bay maraysaa. Halkaa iyo Burco waa tii nin lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Nin kale oo waxa weeyaan taliya oo sarkaala isna, Ilaahay ha u naxariisto, waa tii lagu dilay Hargeysa. Shalay mid kale isla Hargeysa lagu dilay, xalay nin kalea Oog lagu dilay, mid kale isagana Gabiley lagu dilay, mid baa isagoo halkan ku daldalan lahaa. Magaaladii Hargeysa iyo Somaliland, geyigii Somaliland wuxuu noqday, Ilaahay kuma daraade, xeradhiig. Wax tooriis keliyo mindi isku dilaya iyo wax qori isku dilaya uu noqday. Arrintaa iyada weliba mindiyuhu ha u badnaadaan, waxay noqotay dadkii inay mindiya isu qaataan, waa isku laayaan. Arrintaasi waxay foolxumo ku tahay amnigii Somaliland ee aynu ku taamaynay dhowr iyo soddonka sannadood. Wax la aqbali karana maaha. Waxaan arkayay nimankaynu haysanay inagu ee huwanta ahaa oo inagii malcaabada inaga furtayba. Maantana shan baa dhimatay, maantana mid baa mindi la geliyey, mid baa waxa weeyaan xabad lagu dhuftay, mid baa biyo lagu dilay, mid baa meelhablaaye lagu qabtay, mid baa meel isku daldalay. Innagii baa riwaayad laynaga dhigay. Waxaasi wax dalka Somaliland u wanaagsan maaha, wax sumcaddeenna u wanaagsan maaha, wax dalnimadeenna u wanaagsan maaha, wax amnigeenna u wanaagsan maaha. Xukuumadda Somaliland waa inay samaysaa tallaabooyinkii lagaga hortegi lahaa waxa ka soconaya oo wax loo dul qaadan karaa aan ahayn. Oo tirada intaasoo dil ayaa ka dhacay muddo 2 cisho, 3 cisho gudahood. Wax macquulana xaalay waa saddex dhimatay. Taasi waa qodob halkaasaan kaga tegey. Xukuumadda Somaliland waa inay samaysaa qofkii qof dila in markiiba ay raaciso oo aan la kala aasin si ay u yaraato waxa ka soconaya oo dalkiina foolxumo ku ah, waxa weeyaan ummaddiina foolxumo ku ah, amnigeeniina foolxumo ku ah, oo dhowr iyo soddonka sannadood aynu kusoo taagay. Taasi waa taa. Mid kale aan doonaya halkan inaan uga noqdo, balasaabkii gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa joojiyey showgii Habboon Nuura, si farsamaysan u joojiyey. Showga Habboon Nuura waa tii halkaa iyo Xamar lagu soo joojiyey, ay ku kaceen mawjada ku kaceen. Mawjadaha ku kacay inantaa waxay u haysteen: maxaad reer Somaliland u tahay? Maxaad qadiyadda Somaliland u xambaarsan tahay? Maxaad calanka tuurta ugu sidataa, badhna gacanta ugu xidhan tahay? Maxaad u tahay reer Somaliland? Bay inanta lagu inanta halkaa markii waxa weeyaan wixii kaga soo dhaceen ay ogeydeen foosha xubaa, halkan iyo Hargeysa waa tii timi. Showgaa inantaa u dhegsanaa 22-ka bisha ah. Reer Somaliland oo ficilkooda aad taqaanaan oo Ilaahayba kuma daraade aan loo daarin ayaa rabay inantaa inay u kala kiciyaan, reer Xamarkana ay Hargeysa kaga aargoostaan. Hase ahaatee maanta waxaa showgii joojiyey badha saabkii gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Cadaad. Halkaa haddaba markay taagan tahay, dhallinyaradan maanta joogtaa camal ma hayso. Ilaahay kuma daraade, waxa weeyaan wax kale ay ku madadaashaan ma haystaan. Xaaladuhu markay ku adkaadaan muusigaasay doontaan oo liilalawlow liilalawlow halkaasay ka tuntaan. Intaasay isku ilowsiiyaanoo samaday galaan markay bahalkaa yar, cuudkaa yar iska tuntaan, caweysyadoodaasay iska tagaan. Ninkii dhergey ee isagu xoolihii ummadda haysta, ee isagu shaqadii haysta, ee baabuurta cadcad wata, ee guryaha waaweyn ka dhistay, Ilaahay waa kuma daraaday, dhallinyaradii bilaa camalka ahayd ee halkana magafuhu u fadhiyey, waxa weeyaan badhna uu ku leynayay, badhna uu ku cunayey, badhna baduhu liqayeen, inta soo hadhayna halkaa ay joogtay waxay ku madadaalataba ay la'ayd. Maanta iyadana loogu yihiin layaho caweysyada iyo meelaha isugu ruri jirteenna male. Meesha istarayska idinku bata iyo Ilaahay kuma daraaday dhibaatada isku ilowsiin jirteenna halkana waa laysu xaaraantimay. Hortoo iscuna dee, hortoo idinku isdaawada magaalada hadda hortoo dhex yaaca baa layidhi. Caweysna ma jiro, heesna ma tumanaysaan. Waa kan warqadda meeshan ka soo baxday. Waxa weeyaan haddaan akriyo waa tan warqadda tan, haddaan akriyo waa tan. Warqaddu waxay u qoran tahay sida tan: ku taliyaha qaybta galbeed, ku taliyaha qaybta bariga, ku dhammaan huteelada magaalada, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro ninkaa og. Wasiirka waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha waa Cabdalla Sandheere. Ilaahay kumadda taliyaha ciidanka boolisku waa Cabdi Dheere oo halkaa iyo jooga meesha la yahaa Ingiriiska. Intaasoo dhani waa og yihiin baa layidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa og, taliyaha ciidanka bilayska og.
Ilaahay kuma daraada, hoteeladaa la ogeysiiyey, waxa weeyaan inta kalena waa ku socotaa. Haddaba waraaqdu maxay ahayd? Wuxuu yidhi: ujeedo joojin bandhigfaneed. Waxaa la farayaa labada taliya qaybeed iyo dhammaan hoteelada magaalada Hargeysa in laga bilaabo maanta oo bishu tahay 19-kii bishii labaad 2025-ka in la joojiyey bandhig faneedyada iyo caweyska heesaha ee habeenkii, maadaama ay lidi ku tahay diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Hadda halkaa u fiirsada, diinteennu waxayna faraysaa wanaag iyo dhowrsanaan buuri. Halkaa markay taagan tahay, ninka hadlaya waa barasaabkii gobolka. Waxaynu maanta oo dhan ogta soo haynay, og wasaarad hebel, og taliya hebel, og hebel hebel aynu soo haynay. Miyaad ku aragteen? Kumana jirto og wasaaradda diinta iyo awqaafta kuma jirto. Arrimaha laga sheekaynaya waa arrimo diimeed, haddana og wasaaradda diinta iyo awqaafta kuma jirto. Inta wasaaradooda la ogeysiiyey waa wasaaradda amniga ama wasaaradda arrimaha gudaha, Ilaahay kuma daraada, madaxweynaha, taliyaha ciidanka bilayska, intaasaa la ogeysiiyey. Og wasaaradda diinta iyo waqaafta kuma jirto. Halkaa markay taagan tahay, wasiirkii wasaaradda diinta iyo waqaafta guri weyn baa ku dumay isaga, guri weyn baa isaga ku hawaarsaday. Kaasi waa kaa. Halkaa aynu kaga nimaadna, muxuu yidhi? Warqadaynu sii akrinayna. Wuxuu yidhi haddaba waxaa lagu adkaynaya, haddaba waxaa lagu adkaynaya, kumaa lagu adkaynaya? Ka lagu adkaynayaa waxa weeye mas-uuliyiinta goobaha caweyska magaalada Hargeysa inaan bandhig faneed lagu qabsan karin goobihii. Nimanka lala hadlayaa waxa weeye waa kuwama? Waa kuwa meelaha lagu caweeye leh, waa hoteelada, waa halkii maxay ahayd caweys iyo caano, waa meelaha la midka ah, waa meelaha lagu caweeye. Laguma qabsan karo bandhig faneed, ama muusig la tumayo, cuud ha ahaado, ama muusig bahalkii kale saa loo tumi jiray ha ahaado, ama gitaarkii ha ahaado, noocu doono ha ahaado, bahalkii la tumi jiray oo adiga laguma yaqaan. Halkaa iyadaa baa lagaga soo odaya. Laguma qabsan karo goobihiina, muusig lagama tumi karo, lagama heesi karo, bandhig faneed laguma qabsan karo, caweys laguma qabsan karo, ha kaba yaab. Halkaasuu mariyey. Waayahay, intaa muxuu dhaafay? Wuxuu laga bilaabo taariikhda warqadani soo baxday, ciddii buu kuleeyahay awaamiirta u hoggaansami weyda waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sharcigee? Halkan isagaa hal qodob lama adeegsan. Soo madina arkayn annagoo eegnay qodobka hebel hebel, dastuurka qaybta farqadda xarafka ba, waxaasoo dhani meesha kuma yaalaan. Waa hal wareegto lasoo saaray. Bandhig faneedkii waa laydinka joojiyey, goobihiina kuma qaban kartaan. Waxaanu ogeysiinay madaxweynaha, waxaanu ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ogeysiinay taliyaha ciidanka booliska, waxa weeyaan ku hebel, ku hebel, ku hebel, ku hebel. Haddana wuxuu yidhi ciddii u hoggaansami weyda waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Qodobkee loo adeegsaday la garan mayo. Xaggaad ka keentay mooyi? Maxaad ka hadlaysay arrimaha diinta? Wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta ma ogeysiisay? May. Ma ku jiraa? Kuma jiro. Haye, halkaa iyadaana waxay u muuqataa wasaaraddii arrimaha diinta iyo waqaafta in iyada khadka laga saaray, wasiirkii wasaaradda diinta iyo waqaafta inuu guri weyn kusoo dumay isaga dam. Halkaa markay taaganta, ninka soo saaraya waa kuma warqadan? Waa barasaabkii gobolka Maroodi Jeex, Axmed Maxamed Cadaad wey. Axmed Maxamed hee Cadaad, Cadaad aan la kaftabe. Cadaad xagga iyagan reer barigu haddii la yidhaha hebel waa cadaad, haddii la yidhaaho waxay u yaqaanaan qofka qayila ee dhafra ee Ilaahay kuma daraade ee waxa weeyaan kaasay cadaad yidhaahdaan. Markay maqleen barasaabka gobolka Maroodi Jeex waa la Axmed Maxamed Cadaad ayay sahaan cadaadkaasay u qaateen kii ma garanaysa. Deetana waxay a qaadka iyo waxa kan iyo waa bilaashba. Mar haddii ay waxa weeyaan barasaab ay safgaranaysaan oo ciyaalkii hore oo cadaad iyo meesha yimid. Hase ahaatee maxaa Ilaahay oga? Muusig ma tuman kartaan. Og waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, og madaxweynaha, og taliyaha ciidanka booliska, ku waxa weeyaan labada taliya qaybeeda bariga iyo galbeedka, ku maxaa dhahdaye meelaha wax laga tunto dabadaa buu qabtayba. Bahal shaabada bum reer Burco saas usoo daawanaya. Waxaa leeyahay wareege, macadaadkaynu qalad fahnayn, macadaadkaynu qalad fahnay, macnuhu waa sidee? Marka arrintaa iyada halkaa waxa weeyaan dadkii dhalinyarada ahaa ee iyagu tooda u yaabanaa waxaa ka muuqata maanta meel allaale iyaga dhaqaaqa inaana jirin. Xag ama gafa soo taagan yahay hadday baddaa jiri lahaaye, berrigii aanay waxba oolin iyo wadankii meel loo yaaca aanay jirin, habeenkii liilalowday hawada ku geli jireen aanu jirin, bandhigii Ilaahay kuma daraadeen intii lasoo xaasiday habboon nuur aanu jirin, 19-kii bisha lasoo saaray, 22-ka aynu u ballansanay, hawlaha isku duba dhacay garan mayno. Waraad baan idin salaamaya. Anu arrimaha waxa laga wada garan maaye, masheekaxaan horti bayna soo gashay, ma aqaani.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.